Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalinjibinayeen arday baratay maadooyin kala duwan ayaa lagu qabtay Hotel Aljazeera ee magaalada Gaalkacyo. Ardaydan oo wax ka baratay macadka xirfadaha iyo luuqadaha ee Macruuf Online Academy ayaa waxay noqonayaan dufcaddii 15aad ee macadka ka baxda, waxaana munaasabada ka qaybgalay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Mudug, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Puntland Marwe Caashe Geela Diiriye, aqoon-yahano, dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka Mudug iyo waalidiinta ardayda maanta qalinjibinaysay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha guud ee macadka Macruuf Online Academy, Cabdulaahi Axmed Xirsi Shaati Cadde, oo ka warbixiyey ardaydan maanta qalin jibinaysa iyo heerarka ay soo mareen. Intaasi kadib waxaa goobta iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintii lagu casumay iyo waalidiintii ardayda maanta qalin jibinaysay. Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda baratay maadooyinka kala duwan sida caafimaadka, saxaafadda, cunto karinta, cilaansaarka iyo maadooyin kale.
Macadka Macruuf Online Academy waxaa la aasaasay sanadkii 2018-kii, walow uu hortiis soo socday, laakiin magacaas Macruuf Online Academy waxaan qaadanay sanadkaasi. Qorshaha uu ku yimidna waxa ahayd xilligaas, waxa ahayd xilligii online-ka iyo casriga uu soo bilowday, la bilaabay in waxbarashada si online dal iyo dibadba wax looga barto macadyada kala duwan. Macadku xilligaasi wuxuu qorsheeyey in uu noqdo heer caalami, mid dalka iyo dibaddiisaba wax looga baran karo online iyo offline intaba. Intaasi kadib waxaa noo suurto gashay inaan soo saarno 15 dufcadood oo dufcadda ugu dambaysa ay maanta howlkan ugula sugan tahay. Muddadaasi 7da sana ee macadku furnaa heerar kala duwan buu soo maray. Waxa uu ka soo bilowday bilowgiisii laba qol, maanta waxa uu gaaray in uu xarumo ku leeyahay gobollada Mudug, Nugaal iyo Galguduud. Meelaha uu xarumaha ku leeyahay waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo saddex xarumood ku yaallaan, magaalada Bacadweyn, magaalada Garowe iyo magaalada Cabudwaaq oo aan hadda ka bilownay bishan gudaheeda. Sidoo kale waxaan baranji gaarsiinay magaalada Ceelguula oo ayadoon ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Macadku waxa uu diyaar u yahay in uu gaarsiiyo xarun meel kasta oo dalabaad nooga yimaadaan, lagana heli karo macallimiin xirfad iyo aqoon u leh waxyaabaha ama xirfadaha uu bixiyo macadka Macruuf. Macadka Macruuf muddadaasi 7da sana ee uu soo shaqaynayey waxa uu ku guulaystay in uu soo kordhiyo xirfado aad u kala duwan, qaarkood ay ku cusbaayeen magaaladeenna, aadna u kala duwan, isla markaasna macadku uu joogteeyo asaga oo taageero ka helaya waalidka ardayda, waalidka iyo ardaydiisa sharafta leh. Waxaa naga go'an inaan sii hormarinno, horena u sii wadno, siina kordhinno xirfadaha kala duwan ee maanta ardadu ka qalin jabinayaan. Maanta ardada halkan fadhisa waxay ka qalin jabinayaan 12 xirfadood oo kala duwan, tiradooduna waxay gaaraysaa 112 arday, kuwaas oo bartay maadooyinka ay ka mid yihiin kombiyuutarka oo ardada ugu badani ay ka qalin jabinayaan, multimedia oo ay ka qalin jabinayaan, akhyaar, macallimiin iyo aqoon-yahano aad sharaf badan aan ugu hayno gobolkana ku leh. Sidoo kale waxaa laga qalin jabinayaa caafimaadka oo ah qaybta labaad ee ardada ugu badan ay ka qalin jabinayso. Waxaa sidoo kale laga qalin jabinayaa luqadda Ingiliishka oo iskuulka uu soo saaray dufcad ka mida dufcadihiisa. Maadooyinka kale ee laga qalin jabinayo waxaa ka mid a xirfadaha gacanta oo ay ka mid yihiin darawalnimada oo iskuulku baabuurtii iyo gaadiidka loogu talagalay keenay. Sidoo kale waxaa ka mid a korontada, harqaanka, cilaansaarka, make upka, maadooyinka. Sidoo kale saxaafadda oo iskuulku wariyaal aad u fara badan oo gobolka iyo guud ahaan deegaanada Puntland oo dhan ka howlgala ilaa iyo madaxtooyada uu soo saaray ayaa maanta laga qalin jabinaya mar kale.
Waxay ka dhigan tahay maanta dufcaddii 15aad ayaa qalin jabinaysa. Waxaan rajaynayaa shan dufcadood oo ka mid a anigu waan taagnaa, saddex ka mida anaa wax ka soo saaray, laba ka midana anigu dadka aan wax baray ayaa wax sii baray oo maanta ay ka mid tahay oo wax soo saaray bay ka dhigan tahay.
Waxaa la doonayaa hooyo iyo aabe, walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, waxaa la doonayaa aqoonta laydin baray inaydaan qashinka ku darin, inaydaan xoorin, inaydaan odhan hooyooyin annagu jikaan gallay, nin baana guursaday, waxa weeyaan kama badino jikada iyo ilmaha. Neeba bulshada wax waa bari ka dhaan. Sidoo kale aabbayaasha waxaan ka codsanayaa inaysan hooyooyinka odhan ma shaqayn kadhaan, wax ma qaban kadhaan, ilmaha iyo jikada iigu jiro iyo hayo, inaysan odhanin baan ka codsanaya. Hadalka aan soo koobaya waxaan kula dardaarmayaa tiimkan qurxaha badan ee dufcadaha kala duwan soo saaray. Xaqiiqatan aniga waxa isoo maray xaalada adag markaan wax baranayay, waxaanse ku guulaystay inaan tiim badan oo harqaanka yaqaan, tiim badan oo cilaanka yaqaan, kuwo farshaxanka yaqaan inaan soo saaro. Welina diyaar baad idin ahay inaan wax idin baro.
Hadalkayga badin mayo. Waa hambalya maanta ardada aan ka tirsanahay anigu laftigaygu.
Maanta waxaan ka mid ahay anugu waalidiinta ardayda u qalin jebinaysa. Waxaa ii qalin jebinaya laba caruur ah. Waxay barteen laba course oo ah drivingka iyo computerka. Waa ku faraxsanahay, iyagana waa u hambalyeynaya iyo ardada kale oo la qalin jebinaysa. Waa ku faraxsanahay maanta inay la qalin jebinayaan culummadii iyo maamulayaashii iyo dadkii macnaha u lahaa magaaladan oo dhan. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ardayda u sheego fursaddan maanta a haysataan annagu maanan soo helin. Annagoo u dhoofi jirnay, lacag baan bixin jirnay, laakiin maantay in caruurtaydu ay 100 mitir inuu jirta ay ka helaan aqoontii ay u baahnaayeen, runtii waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo. Waana u mahadcelinayaa machadka iyo macallimiinta. Waxaan rabaa in aan la dardaarmo ardayda waxbarashadu muxuu ah halkaan maantay ka bartay. Waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha hadda matalan ay ka mid yihiin computerka oo kaleeto, waa sida Qur-aanka oo kale. Qur-aanka haddaa inta dhammaysid halkaa kitaabka iska dhigtid, waad iloobaysaa. Asagana waxaa weeye maalin walba waxaa soo baxa version cusub. Marka haddaad tirahdid waabaan computer bartay ama waabaan camera bartay, haddaad tiraahdid oo aadan dabagelinin oo muxuu waxyaabaha cusub oo soo baxay aadan muxuu ahay fiirin, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof aan waxba baran oo kale oo meeshiisii jooga. Waxaan rabaa inaan shacabka Gaalkacyo ee aan u sheego inay ilmahan ka faa'iidaystaan.
Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa oo aan aad ugu faraxsanahay in macadka Macruuf Online Academy xirfadaha qiimaha badan ee uu soo kordhiyay ay ka qalinjabinayaan ama ay sii ballaminayaan inay ka qalinjabiyaan dadkii haldoorka magaalada u ahaa, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdixakiin, oo ah sheikh aad u qiimo badan, kana mid ah culimmada magaalada update-ka. Update-ka markaan leenahay waxa weeye inuu soo qaato khudbadda Jimcaha wiiggaa gudihiisa wixii dhaca ama gobolka ka dhaca ama magaalada gudaheeda ka dhaca inuu soo qaato. Waxaan leeyahay sheikha ha loo sacabiyo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Intaa ka bacdigeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo macadka Macruuf Online Academy oo runtii ku astaysan in uu heer sare ka gaaro amaba uu sii ambaqaado barashada xirfadaha. Sidaa ognahay, xirfaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu qaalisan ee la barto marka loo eego cilmiga kale. Waa short time, waana wakhti kooban inaad wax ku hesho siduu qofku uu doonayo.
Talow ma hadda waxay naga rabaan qolada hadda anigu aan ugu weynahay, Caasho Geellana ay ku xigtiyo, ma waxay rabaan inaan hadda fardac fardac la nimaano? War bahashu waxa weeye mar haddii online gadho, waxa weeye annagu experience baan hadda ku shaqaynaynaa, laakiin waxaa muhiim ah online-kaasaa muhiima in la barto, waayo tacliintu waa tacab adu aad beeratid weeye. Tacabkaas cid waliba inay ka faa'iidaysato weeye. Waxaan u malaynayaa wax badan baa ii keen dadku istarayeen, qaabo badan waxa loo barayay theory oo aan ii keen duruus la qaadanayay Oo kitaaba la rogayey oo buugag la rogayey oo experiments fara badan la suubinayey, laakiin middaan mid casriyeysan weeye. Oo maxay tahay? Waa midda ii keen aad farsamada gacantaada adigu inta wax ku baratid, hadhow gacantaada waxay noqonaysaa. Waa wax aad u weyn, hana iska hilmaamina. Waa leef oo liq weeye, leef oo liq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guntii iyo gabagabadii baa la joogaa. Waxaan leeyahay marka koowaad iskuulka Macruuf Online Academy iyo ardada qalin jabinaysaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta maanta qalin jabinaysa iyo intii horay uga baxdaybaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay dad customerka ka ah oo carruurtooda ay dhigato. Aad baan ugu faraxsanahay Macruuf Online Academy. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin waxaan rajeynayaa waxa weeye xafladda qalabdalashada ah inaad sii wadaan oo waxa weeye halkaa ka sii wadaan. Dadku waxay dhahaan waxa weeye waxbarashadu waa dhammaataayo, waxa weeye PhD baa laga gaaraa, laakiin anu taas ma aaminsan. Waxbarashadu inay socoto oo maalinba wax cusub aad baranaysa ayaan aaminsanahay. Dadka maanta qalin jebinaya halkan oo xirfadaha waxa weeye khaaska bartay sida video editingka, iyaga waxaan rajeynayaa waa kuwa ugu fursadaha badan weeye. Waxay ugu fursada badan yihiin waxa weeye waxyaalaha ugu badan oo maanta loo baahan yahay video editing wey. Kaala video iga duub oo ii soo habee waa maqlaysa. Marka waxaa haddaa baratid adugu cidna u baahan maysid, aday ku anfacaysaa, bulshadana waa ku anfacaysaa. Waxaa Soomaalidu badan ay daawataa filmada. Filmadu wax waaweyn oo waxa weeye adduunka la maro iyo waxa weeye meelo badan la tagay iyo waxaas maaha. Wax dhan waxay ka dhacayaan qolka gudihiisa, qol gudihiisa waxaas oo lagu samaynaya. Waxaad arkaysaa qof bad ku jira, bad buu ku jiraa. Waxaa loo maleeyaa, dadku waxay u malaynayaan inuu bad ku jira, laakiin bad kuma jire. Waxa weeye baaldi biyaa uu madaxa kula jiraa qofkaas, oo waxa weeye waa la habaynayaa, waa la jarjarayaa. Marka waxaan rajaynayaa video editingka inaad si fiican uga faa'iidaystaan.
Oon arday ka aan filaya ardayga ugu da'weyn inaan ahay. Taas waxay caddaynaysaa waxbarashada qofku waqti kasta inuu wax baran karo, aan waxbarashada laga gaboobin. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa ardada aan ka tirsanahay oo qaarkood intooda badan lagaba yaabo in ciyaalkayga ay isku fac yihiin. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo. Dadaal dheer oo la soo sameeyey, ardada soo sameeyey ayaa maanta meeshaan lagu soo gaaray.
Waxaa lihi qofka haddii intuu wax barto aysan waxba iska bedelaynin, waa in dabeecaddaadii, dhaqankaagii, habkaa u fakeraysay, habkaa waxaa weeye dadka la dhaqmaysay, macaamilkanka guud ahaan, intaas o dhan inay isbedelaan baa la rabaa. Laakiin inaad tirahdo waxa weye aniga xoogaa aqoon baa ii korortay, aysan waxna iska kaa bedelin, waxa weye waa qof geed meel ku yaalla, geedkaasi oo cimri maahan aan wax kale u kordhinin baa noqonaysaa. Waxbarashada maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad iyadu waxa weeye wax kugu kordhaan. Sidoo kale inaad dukaan qudaar hadday haysto, sidoo kale inaad qudaarta la gedid baa la rabaa. Laakiin lama rabo haddii hooyadaa qudaar gedi jirta, hooya digrii baa dhameeyey iyo dibloom baa qaatay iyo certificate, qof jaamici ah inuu qudaartan gadi mayo, waxa loo baahan yahay maahan. Waa waxyaalaha hadda dadkeena ku keenay unemployment inuu xoogaysto, shaqo la'aantu dhibaato ay keento. Sababtu waa maxay? Annagoo dhan waxa weeye balbalaan iska dhigaynaa, meel baa istaagaynaa, qof walba shaqadii iyo wixii lagu soo koriyo ka cararaya. Annaga waxa weeye jaamacadda Sahal ahaan waxa weeye maxaan diyaar ula nahay marka ardaydan qalin jebinaysa maanta iyo waalidiintooda? Jaamacadda Sahal waxa weeye jaamacad Gaalkacyo ku taalla, guud ahaan Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya inta kale ku taalla. Waxay diyaar u tahay ardadu ugu sarreysa oo jaamacad macadka Macruuf hadda dhameeyey inay siiyaan, waxa weeye ardada ugu sarreysa, saddex arday ugu sarreeya inay full scholarship siiyaan ama waxbarasho lacag la'aan ah oo dhammaystiran inay siiyaan oo digriida koowaada. Marka labaad, ardada soo hartay oo waxa weeye saddexda ugu sarreysa aan ahayn, waxaan diyaar ula nahay half scholarship, kala bar waxa weeye waxbarashada lacag la'aan inaan uga dhigno.
Marka haddii hadda aadan wax baran oo jaanis aadan raadin oo waqti aadan gelin oo aadan shaqaysan, hadha waxay ku kalifaysaa inaad saaxiibka aad baridid. Shaqaduna waxa weeye, shaqadana haddaad markasta xafiis aad raadisid, xafiis waxaa ku heli maysid. Marka u horreysa waa la soo jabaa. Markaad soo jabtid oo soo jabhadaysid kadib waxbaa helaysaa. Laakiin waxaan u dardaarmayaa dhammaan ardada qaybaheeda kala duwan, waxbarashada sii wata, waxa weeye skillskana waxa weye sii wada. Ardayga waxa weye field kala bartana skillska meesha kama maqna. Dhammaan waxaan leeyahay, waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa waalidkii qiimaha badnaa oo waqtiga waxa weye soo geliyey. Dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baa mahadsantihin.
Macadka haddaan ka hadlo inta uu jiray, waxa uu qabtay xaflado fara badan, xafladahaasi oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo islamarkaasna lagu sagootiyo qaybaha kala duwan ee mar kasta ama sanadkii ugu yaraan laba jeer ka baxda macadka. Macadku sidoo kale waxa uu leeyahay qayb waxbarashada sare oo ku mataansan oo la yidhaahdo Macruuf Online, Macruuf International College, oo isaguna qalinjabintan qalinjabintii ka horreysay arday sidaan oo kale wejiyadooda farxad ay ka muuqatay aan ku sagootinay. Waxaan u mahadnaqayaa haddaan soo laabto sidoo kale maanta xafladdan ardada iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharafta qaybeeda kala duwan ee nagula sugan. Haddaan anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, macadku waxaan barnaa dadka xirfadaha, luuqadaha iyo weliba waxyaabaha aan is leenahay bulshada ee ku sugan gobolkan Mudug qaybihiisa kala duwan way anfacayaan, ayadoo weliba uu ardaygu awood u leeyahay marka uu soo galo Macruuf inuu muddo gaaban uga qalinjabiyo xirfado kala duwan oo baahi weyn oo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka bulshadaba wax ka bedeli karta.
Waxaan ka mid ahaa dufcaddii maanta, dufcadda halkan ka qalin jabinaysa waa dufcaddii 15aad. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanaynaa dufcaddii ka horreysay oo 14aad inaan aniguna ahaado, dufcaddii tan ka horreysay aan ahaado. Runtii maanta dareenkaygii iyo farxaddayda lama soo koobi karo. Marka waxaan idin leeyahay ardayda halkan ka qalin jabinaysa, hambalya, hambalyaan idin leeyahay. Halkaas ka sii haya kana sii wada waxbarashadiinna. Runtii waxaa markhaatimo doonto ah mid kasta oo maantayta halkan fadhiya oo idinkayni ka mid ah, markaad fursadda aad bilaabayseen inaad shakhsiyaadyo badan ama dad badan aad ku bilowdeen, maantana laga yaabo dadkii aad maalintaa fursadda wada bilowdeen saddex afar inay maantayta kula qalin jabinayso. Marka wax kastaa waxay u baahan yihiin dhabar adayg, joogtayn iyo inaad karti yeelatid.
Marka insha Allahu tacala ubadkayga inaan meesha wax ka baranaan rabnaa. Xirfadda waxa la yidhahdo skills ama vocational skillska waa wax qof kasta u baahan yahay weeye. Wasiirka u baahan, madaxweynaha u baahan, cid kasta u baahan. Markii xirfad ay tagto, marka laga tago awraaqul jaamiciya oo qofka wato oo shahaadooyinka uu qaato, xirfadda wax loo baahan yahay, ha noqoto harqaan, ha noqoto wareeni saxaafad, ha noqoto wax duubid, ha noqoto wax dhigidda, any skills kaa maqan inaad baratid weeye. Cilmiga waxaa la udluwa alcilma min almahdi ila allaxd. Qofka markuu dhasho ilaa qabri la geenaya cilmi inuu bartaa la rabaa. Marka inaad faantid oo cilmigii aadan wixiina aadan aqoon aadan raadsanna, waa jahli adiga kugu jira weeye.
Waxaan doonayaa, maadaama ay tahay kelmaddii xiritaanka, inaan soo koobo. Khayrulkalaami maa qalla wajalla. Ugu horeyn waxaan leeyahay qalinjabiyaasha xirfadaha kala duwan ee macadka Macruuf oo isugu jira arday, macallimiin, culumo iyo aqoon-yahan intaba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hambalyo kadib, Ilaaha mahad iska leh. Bini aadamku wuxuu kororsado oo naftiisa anfaca waxaa ugu muhiimsan waa cilmiga iyo aqoonta uu kororsanayo. Barashadaasi waxay ka bilaabanaysaa dhalasho ilaa qofka laga geynayo meesha uu ku dambaynayo oo ah in iilka la gasho. Qofku inuu aqoon kororsado meel kuma istaagto. Aayad qur'aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid cilmilaba waxaa ka cilmi badan mid kale. Xirfadda aad baratay waxay anfacaysaa naftaada, qoyskaaga iyo bulshada aada la nooshahay intaba. Halkan waxaa soo istaagay oo inoo xaqiijiyey xirfadihii ay barteen inay qoysaskooda ku anficeen waalidiin ay u dhiganayeen arday xirfadaha ka baratay macadka Macrifa.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir.